Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku tartami doonaan labada dugsi ee kalaha Tusmo iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfos. Kulankan ayaa kulan ka mid ah kulamada wareegga labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo tartankan uu yahay mid aada u xiiso badan, kulankan uu yahay kulan isha lagu wada hayo. Labada iskuul ee Tusmo iyo sidoo kale Alfos ayaana ku wada tartamaya maanta. Tartankan waxaa taabageliyey Professor Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah shaqsi in badan garab taagan ardayda Soomaaliyeed, sidoo kalena daneeya danyarta Soomaaliyeed, sidoo kalena ku tilmaaman horumaryaha dhinaca waxbarashada ee dalkeena. Dhinaca su-aala diyaarintu waa midooda dugsiyada gobolka Banaadir, halkaas sida tooska inooga daawanaysaanna waa SMS Somali TV. Mar kale mar kale daawadayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar si marka hore uu inoogu sameeyo qorituurka labada tartan ama labadan iskuul cidda su-aalaha lagu bilaabi doono.
Shucayb, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa kulan aada u xiiso badan inay soo bandhigi doonaan labada dugsi ee kale ah dugsiga Alfos iyo dugsiga Tusmo, oo runtii wareeg koowaad kasoo gudbiyay, haddana wareegga labaad is hortaagan. Waxaan rajeyn doonaa marka kulan akhlaaq iyo anshax iyo aqoonba ay ku dheehan tahay inay soo bandhigaan. Waxaa halkaa noo yaala laba warqadood halkaa noo taala oo waxay ku qoran A iyo B ku qoran, sida caadan oo ah iskuulka lagu bilaabayo waa iskuulka xarafka A qabsado. Marka waxaa rabaa Alfos hal arday inay soo dirsadaan, Tusmana hal arday inay soo dirsadaan.
Bismillaah, magacaygu waa Ayuub Maxamuud, kana soo tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Waxaa igu socda xarafka B.
Bismillah, magacaygu waa Raga Cabdinaasir, ka socda iskuulka hoose dhexe sare Alfows. Waxaan qabsanay lambarka A.
Aaday umahadsanyihiin labadaas arday ee ka kala socda dugsiyada Alfos iyo Tusmo oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, degmooyinka Wadajir iyo Holwadaag. Waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa hadduu Ebraal ka noqdo dugsiga Alfos oo noqday xarafka E mid ka qabsaday.
Ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cumar iyo ardaydii sidoo kale halkan soo istaagtay ee qorituurka ka qayb qaatay. Markana su-aasha koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi ee Tusmo iyo sidoo kale Alfos. Alfos ayaana lagu bilaabi doonaa maadaama xarafka E ay qabsadeen. Alfos, su-aashan dhagaha u fura, waa su-aal diini ah, waana su-aashii koowaad ee tartanka. Waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo iskuulka Alfos, waxaad sheegtaan suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alfos, jawaabta.
Bismillahi, anuu magacii ku bilaabay Cabdinajiib Mahad Axmed oo ka socdo iskoolka Alfuus. Jawaabta haddaa isku dayo, Suuratu Daaha.
Waayahay, su-aashii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee la weydiiyey dugsiga Alfos, jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa mahadsan tahay, Shuceyb. Ee su-aashii koowaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfuus oo ahayd su-aal diin u dhaceysay, waxaad sheegtaa suuraddii sababtay u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Jawaabta ka bixin Alfuus waa midii saxda ahayd, waana Suuratuldah.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfawz. Waayahay, markanna waa su-aal isla diini ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusmo. Tusmo, dhegiina fura. Waxaad sheegtaan suuradda u shafaaca qaadaysa qofka maalinta aakhira. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaan suuradda u shafaaca qaadaysa qofka maalinta aakhira. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen dugsiga Tusmo oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Cabdullaahi, kana socdo tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Su-aashana la weydiiya haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah waa Suurat Lmulki ama Tabaaraka alladii biyadi lmulk.
Waayahay, su-aashii labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ahna su-aashii koowaad ee dugsiga Tusmo, jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashoodii koowaad ee Tusma Modern oo ahayd su-aal diiniya u dhaceysay, waxaa sheegtaa suuradda u shafeec qaadaysa qofka maalinta aakhiro. Jawaabta ka bixiyeen waa sax, waa Suuratulmulki ama Suuratultabaarak.
Hambalyo dhinacooda dugsiga Alfow, dugsiga Tusmo oo dhinacooda ka jawaabay su-aashaasi diinigeed. Waxaad moodaaba su-aalihii tarbiyada in labada dugsi ay si saxa ugu wada jawaabeen. Markanna waa su-aal juqraafi ah, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusmo. Tusmo, Alfawz. Waayahay, markanna waa su-aal juqraafi ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfawz. Alfawz, dhegiina fura, su-aashan waa mid juqraafi ah. Sheeg caasimadda dalka Montenegro. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg caasimadda dalka Montenegro. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alfawz, jawaabta.
Bismillahi, anoo magacay ku bilaabay Cabdinajiib Mahad Axmed oo ka socda iskoolka Alfuusi. Jawaabta haddaa isku dayo, Montenegro City, Montenegro City.
Waayahay, su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfawz, jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii juqraafiga aheyd oo la weydiiyey tartamayaasha Alfuus oo su-aashii saddexaad guud ahaan barnaamijka dhinaca kale su-aashoodii labaad, jawaabta ka bixiyeen maamidii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Tusmo. Tusmo, jawaabta.
Bismillaah, waa aniga magacayga Liibaan Maxamed Nuur, kana socda iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabta hadaa ka falcelin insha Allah waxay noqon doontaa magaala madaxa dalka Montenegro waa Montenegro.
Waayahay, su-aashan juqraafiga ee qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga Tusmo, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad.
Jawaabtii iyagana ay ka bixiyeen Tusma Modern qaabka faa'iidaysay amaysan garan.
Waayahay, labada dhinac haddii ay soo horar martay annaga idiin sheegi doona. Markanna waa su-aal iskale oo su-aal kaloo juqraafi ah, waxaa iska leh dugsiga Tusmo. Tusmo, dhigiina fura. Sheeg caasimadda dalka Philippine. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg caasimadda dalka Philippine. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Waayahay, labada dhinac haddii ay soo horar martay annaga idiin sheegi doona. Markanna waa su-aal iskale oo su-aal kaloo juqraafi ah, waxaa iska leh dugsiga Tusmo. Tusmo, dhigiina fura. Sheeg caasimadda dalka Philippine. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg caasimadda dalka Philippine. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Tusmo, jawaabta.
Waa aniga magacayga Liibaan Maxamed Nuur, kana socda iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda ka filaya insha Allah waxay noqon doontaa magaala madaxda dalka Philippine waa Manila.
Su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga Tusmo Modern, jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Su-aashii afraad guud ahaan barnaamijka dhinaca kale ee su-aashoodii labaad ee tartamayaasha Tusmo Modern oo ahayd sheeg caasimadda dalka Philippine, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusmo Modern. Markana jawaabta su-aashii koowaad ee labada dhinac soo hareer martay.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kale ee su-aashii labaad ee tartamayaasha Alfuus oo ahayd su-aal juqraafi oo dhacaysa sheeg caasimadda dalka Montenegro, jawaabta saxda waxay noqonaysaa Podgorica.
Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo labada dhinacba aad ka faa'iideysan doontaan jawaabtaasi, imtixaanaadka hadaad ku aragtaanna aad si saxa u sheegi doontaan insha Allah. Markan waa su-aal biology ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaws. Alfaws, dhegiina fura. Hal silsilad oo nucleotide ah moleculeka DNA waxa uu leeyahay tixaanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad waxay noqonaysaa ATGCCGTA. Haddaba waxaad sheegtaa tixanaha silsiladda kale ee DNA ee lamataanta ah adigoo akhrinta ka bilaabanaya ama akhrinta ka bilaabaya tixanaha saddexaad. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, hal silsilad oo nucleotide ah moleculeka DNA waxa uu leeyahay tixanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad, taa oo noqonaysa ATGCCGTA. Haddaba waxaad sheegtaa tixanaha silsiladda kale ee DNA ee lamataanta ah adigoo akhrinta ka bilaabaya tixanaha saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo su-aashaasi si sax aad uga jawaabi doontaan dugsiga Alfaws insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alfaws, jawaabta.
Bismillah, magaca waa Raagi Cabdinaasir oo ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alfos. Su-aashii la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa TACGGCAT.
TACGGCAT.
Waayahay, su-aashan biology ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaws, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad guddiga.
Jawaabtii shanaad ee tartamayaasha aan iraahde dugsiga Alfaws la weydiiyey oo ahayd su-aal biology ah, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Tusmo B.
Bismillaah, magacayga waa Ayuub Maxamuud ah, kana socota tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Jawaabta isku day waxay noqon doontaa, haddii aan kasoo bilaabo xarafka saddexaad, waa TACGGCAT, waa TACGGCAT, TACGGCAT.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iideysaanta u hortimid dugsiga Tusmo Modern, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad guddiga.
Waa tahay, haddii aan eegno jawaabta ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern oo qaabka faa'iidaystaan hortaalay su-aashii biologyga ahayd oo la weydiiyey oo ahayd hal silsilad nucleotide ama moleculate DNA waxa uu leeyahay tixanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad noqonayso ATGCCGTA. Hadda waxaa sheegtaa tixanaha silsiladda ee DNA ee lamataanka adigoo akhrinta ka bilaabaya tixanaha saddexaad. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd oo waxay yidhaahdeen waa TACGGCAT, halka iskuulka Alfos ay keliya isdaba mariyeen T-da iyo A-da ay isdaba mariyeen oo waxay soo hormariyeen T-da. Jawaab saxdana waxaa rabay inay A T-da ay daba marto.
Waayahay, markanna waa su-aal kaloo isla biology ah, waxaa iskale dugsiga Tusmo Modern. Tusmo Modern, dhigiina fura. Hal silsilad oo nucleotide moleculeka DNA waxa uu leeyahay tixanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad, taasoo noqonaysa GCTAACGT. Haddaba waxaad sheegtaa tixanaha silsiladda kale ee mRNA ee lamataanta ah adigoo akhrinta ka bilaabaya tixanaha shanaad. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, hal silsilad oo nucleotide moleculeka DNA waxa uu leeyahay tixanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad ah oo noqonaysa GCTAACGT. Haddaba waxaad sheegtaa tixanaha silsiladda kale ee mRNA ee lamataanta ah adigoo akhrinta ka bilaabaya tixanaha shanaad. Waxaan rajeynayaa dugsiga Tusmo Modern inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Tusmo Modern, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Ayuub Maxamuud ah, kana socota tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Jawaabta isku day waxay noqon doontaa, waa aniga kusoo bilaaba dhanka taxanaha shanaad, waa CGAUUGCA, waa CGAUUGCA, CGAUUGCA.
Waayahay, su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga Tusmo Modern, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Tusmo Modern oo ahay su-aal biology ah, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxdaheed.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alfaws. Alfaws, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaaba Salma Maxamed Jimcaal, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alfos Primary and Secondary School. Soo jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ACGATTGCA, ACGATTGCA.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaalla dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfawz, ardayadaasi dhinaceeda jawaabta ay ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii soo horeen martay tartamayaasha Tusmo Modern qaabka faa'iidaysaan hortaalay Alfos iyaguna maysan ka jawaabin.
Waayahay, haddii ay fahmi waayeen jawaabta saxda ah, markan guddiga.
Waa tahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale ee su-aashii saddexaad ee Tusmo Modern oo ah su-aal biology u dhaceysay: hal silsilad nucleotide ah ama molecule DNA waxa uu leeyahay taxanaha silsiladda marka laga soo bilaabo dhanka shanaad ee noqonayso GCTAACGT. Hadda waxaa sheegtaa tixanaha silsilada kale ee mRNA ee lamataanka adigoo akhrinta ka bilaabaya tixanaha shanaad. Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa ACGUUAGC. Haddii markaa lagu celiyo waa ACGUUAGC.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen jawaabtaasi saxda oo aad meel ku qorateen, insha Allah. Su-aashaasi biologyga waxay ahayd, daawadayaal, su-aashii ugu dambeysay ee qeybta koowaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi ee Alfaws iyo sidoo kale dugsiga Tusmo Modern. Tartankan waxaa taabageliyey Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan sare oo garab taagan bahda waxbarashada, sidoo kalena qayb weyn ka qaatay horumarinta waxbarashada dalkeena Soomaaliya, jecelna inuu kaalin lixaad leh ka qaato sidii ardayda Soomaaliyeed ay u guuleysan lahaayeen. Dhinaca su-aalo diyaarintu waa Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaana si toosa inooga daawanaysaan. Haddaba qaybtii koowaad halkee la kala maraya? Aan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar.
Waad u mahadsan tahay. Waxaa halkan ka socda tartan aad u xiiso badan, waxaana isku arkaya dugsiyada kale ah Tusmo iyo Alfaws. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Alfaws oo xaq u lahaayeen xarafka eena qabsaday. Saddex su-aal la weydiiyey, hal su-aal ayay ka jawaabeen, halka Tusmo ayagana la weydiiyey saddex su-aal, laba ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iideysteen. Hadda waxay maraysaa qaybta hore Alfaws oo laba gool, laba dhibcood ah iyo Tusmo oo shan dhibcood ah.
Qaybta koowaad 5-2 ayaa la kala marayaa, Tusmo ayaana ku hogaamineysaa. Markana qaybta labaad ayaan isku soo laaban doonaa, qaybtaas soo noqon doonta qaybtii kala baxa oo iskuul u gudbi lahaa wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Isku soo noqosho wanaagsan.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Wagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa sii aanbaqaadi doonaa qaybta labaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku tartamayaan labada dugsi ee kale Alfaws iyo sidoo kale dugsiga Tusmo Modern. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar si aan bal natiijadii qaybta koowaad aan dib ugu laabano.
Shucayb, aad u mahadsan tahay. Su-aal biology ah oo buuq ka taagnaay oo ay soo cabadeen dugsiga Alfaws, markii dib loogu laabtay runtii SMS farayaal suudiyaa tagay, su-aashiiyaa soo aqriyey. Alfaws jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxi u ahayd. Marka saas liajilada meesha ka faa'iidaysiga ay u qaateen dugsiga Tusmo waa ka soo celinaynaa, dugsiga Alfawsa iskale. Isla biology Tusmo way soo cawdeen ayagana, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen ayadana waa dhegeysta, waa soo qoray, laakiin weli jawaabtii saxda ah maysan haleelin. Saas liajileeda meeshooda eber ayay ku tahay ayagan.
Waayahay, su-aashii biologiga aheed ee la weydiiyey dugsiga Alfaws si sax ayay ugu jawaabeen, saa darteed waxay heleen dhibcihii ay xaqa u lahaayeen. Markanna waa su-aalihii qaybta labaad, waxaa iskale oo lagu bilaabayaa dugsiga Alfaws. Alfaws, dhagihiina fura, su-aashan waa su-aal fiisikiis ah. Marka danab 12 V ah la saaro albaab gambaleel ah lana dhexmariyo koronto qulqulkeedu yahay 0.E, xisaabi iska caabinta danabka ee gambaleelka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, marka danab 12 volt ah la saaro albaab gambaleel ah lana dhexmariyo koronto qulqulkeedu yahay 0.E, xisaabi iska caabinta danabka ee gambaleelka. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aashani fisikiska ah oo aad ka jawaabi doontaan dugsiga Alfaws, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Jawaabta.
Bismillah, anoo magaca ku bilaab Cabdiqaadir Xasan Bare, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alfoos. Su-aal jawaabteeda isku daya waa 120 ohm, 120 ohm.
Waayahay, su-aashan fiisigiska ee la weydiiyey dugsiga Alfawz, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxay qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale ee su-aashoodii afraad ee tartamayaasha Alfoos oo ahayd su-aal fiisiga u dhaceysay: markab danab oo ah 12 voltage ah ayaa la saaray albaab gambaleelka ah la dhex mariyey koronto qulqulkeedu uu yahay 0.1 ee xisaabi iska caabinta danabka ee gambaleelka. Jawaabta ka bixiya waa midii saxda ahayd, waana 120.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaws oo si saxa u haleelay su-aashoodii koowaad ee qaybta labaad ee tartanka ay la qaadanayaan dhinaca Tusmo Modern. Waa su-aal kaloo isla fiisikiisa, dugsiga Tusmo Modern, dhegiina fura. Su-aashu waxay idin leedahay: qulqul koronto oo dhan 4 A ayaa dhex maraya fiilo koronto ah. Fiilada waxaa saaran danab dhan 15 volt. Haddaba soo hel iska caabinta fiilada. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo: qulqul koronto oo dhan 4 A ayaa dhex maraya fiilo koronto. Fiilada waxaa saaran danab.